Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idil ahaantiinba waa aminteeni tabineed nooga barato inaan idiin soo tabino war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo weliba daafaha caalamka. Warkan waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Ayaan Cabdiweli. Halkaad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobadayda warka ugu doorka roolna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiir ka socda dalka Ingiriiska. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dishay madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Uganda oo ciidamo howlgab ka noqday dalkeeda usoo dirtay dowladda Soomaaliya si ay uga howlgalaan. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliya oo war-saxaafadeed kasoo saartay siyaasadda dalka iyo muranka Kenya ay gelisay badda Soomaaliya. Daawadayaal, wararkan dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Ruushka oo magacaabay ra-iisul wasaare cusub kadib iscasilaadii golaha xukuumaddaasi. Dowladda Itoobiya iyo Masar ayaa heshiis ka gaadhay khilaafkii webiga Niil. Daawadayaal, haatan nagu soo dhawaada warkaasoo faahfaahsan.